Xariifkan iyo saaxiibkii waxa kala qabsaday la daawo. Ninkan albaabka loo soo garaacay, daloolku ka fiirshay, wuxuu dhahay: "Adaygii miyaa? Kana dhuuni waayo, dhuuni kama furayo albaabka, kama furayo." Wuu diiday no, wuu jaakray. Kadib wuxuu qoray fariin buu u dhigay: "Saaxiib, albaabka hortaaganahe, ma joogtaa guriga?" Aloo qorayno. Fariintii oo soo dhacday uu akhriyey: "May saaxiib, waa ka maqanahay guriga, cidlo waaye, raalli aha." Waa lago. Okay, sidaa ma tidhi? Waxaa la yidhi yaa aqligu la yimidano. Ninka saaxiibkii u yaqaanaa wuu la kacay, waxoogaa buu yar sugay yaa, kadibna jalasku garaacay. Waa aya markaa waxaa jalaska garaacay? Waa Rihanna jalaska garaacay. Gabadha Rihanna miyaa la yidhaha mise magaciga waan qaldaya, ma aqaani. Adu gabadha fanaanada garaacday. Wuu cararay, fadhi baa u yaala, timaha iga feedho, cadar marso, inaa ilaa xitaa meelaan loo baahnayn baa cadar ku buufbuufiye. Sheekadaas kaabuladaa fahmi kartee. Laa ilaaha. Wuxuu cararay, jarbaaduu xidhay, isgeji, labis buu galay. Weli iyo bile waxaan ku iri kartadu u dhigay lagama sheekayn karo. Fiiris isku geejiyay, shafku ka socdaa, daws isku geejinaya. Laa ilaaha ila Allah. War waa saaxiibkaa ka fura baabka in adeer macaan, xitaa adoo iscarfiyaad iga furtay, ka war.